Gobolka Banaadir iyo Hirshabeelle iyo oo sharadyo badan inta guulaysan waaye magaaladii taala dhaqaayo la xujeynayo waa arkay aniga, laakiin qarankayga i difaacay, waa guulaystay. Koofid waa la ii difaacay, Samakaal Hospital waa ii sameeyeen madaxii. Galabtii anoo dhiig iga socdaan imid, waa ujeedaan, waa gobol jecel iyo Galmudugnimo, dhiiggu biyo ma aha, Xasan. Feeriyuusan bilaabanin.
Maya, nabad, nabad.
Nabad.
Nabad qaado.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda la siinaya mar dhow hadiyadihii bixinaya.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlaynaa gudaha xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, halkaasi oo goordhow ay ka bilaaban doonto hadiyad bixinta iyo koobka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo Galmudug ay ku guulaysteen. Aabbaha jacaylka oo ah nin dhalinyaro ah, da' walba kuda ah, taageeri ugu xamaasada badnaa garoonka Galmudug taageerayey, nasiibna u helay in magaca Galmudug oo koobka lagu qaada tinta loogu beero, ayaa isaga ku sugan xarunta madaxtooyada. Shalay unbaa tinta loo beeray, waqti inuu nastay xitaa wuxuu yidhi koobka inaan ka hara ma doonayo. Aabbaha jacaylka, markale kusoo dhowo TV-ga Dalsan.
Aadaan u dhowahay Xasan, waa ku salaamaa adiga TV-gaaga, waa ixtiraamaa. Runtii maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Wax badanaan garoonka isku feernay, isku dilnay, isciirsanay, laakiin maanta haba isa siinaynaa. Waa wada guulaysanay. Runtii anoo dhiig iga socdaa imid, waxaan ballan qaaday inaan tinta samaysanayo hadday Galmudug koobka qaado. Waxaan kaloo ballan qaaday haddii laga bado inaan koofi iska dhigo. Cayaartoydeyda qaranka waa ay difaaceen, koofida laygama dhigin, laakiin shalay ayaan ballanqaadkii tinta ah Samakaal Hospital ii samaysay, si bilaash oo free aan laigu sameeyey. Runtii Samakaal waan u mahad celinayaa. Xasan, adna waan kuu mahad celinayaa. Maanta madaxtooyadaan joognaa, farxaddeeda lama koobi karo. Taageeraha ugu qiimaha badan la siiyey oo Galmudug. Runtii adaana ka shaqeeyay, waa kugu mahadinaya Xasan, waa dhowahay.
Waa gartay. Ciyaarta waxay ku dhammaan kartaa bareejo, waxay ku dhammaan kartaa guul, waxay ku dhammaan kartaa guul darro. Rajadaada sidee tahay? Bal xusuustaas ka waran.
Taas haddaad feer iyo jilib ay ahayd, laakiin hadda waxay ku dhammaan kartaa iyo ma yeelayo koobkii hadda rabo inaan soo qaado. Berri 3 saacna Dhuusamareeba aada haddii Alla idmo. Diyaaraddan anaa ka dejinaa, saan hore u ballan qaaday. Shaashadaha igala fiirsada, koobka anoo wada anaa Dhuusamareeb cagaha dhigaya.
Warar waxay sheegayeen haddii Galmudug koobka laga qaadi lahaa bidaartaada waa lahaan leedaa layidhi, haddii aad Galmudug qaadana tinta ayaa lagu beeri lahaa. Marka sharadkii waxay ka dhigan tahay inaad ku guulaysata.
Nin dad badan oo gobolka Banaadir iyo Hirshabeelle iyo oo sharadyo badan inta guulaysan waaye magaaladii taala dhaqaayo la xujeynayo waa arkay aniga, laakiin qarankayga i difaacay, waa guulaystay. Koofid waa la ii difaacay, Samakaal Hospital waa ii sameeyeen madaxii. Galabtii anoo dhiig iga socdaan imid, waa ujeedaan, waa gobol jecel iyo Galmudugnimo, dhiiggu biyo ma aha, Xasan. Feeriyuusan bilaabanin.
Maya, nabad, nabad.
Nabad.
Nabad qaado.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda la siinaya mar dhow hadiyadihii bixinaya. Aniga hadiyadda igu soo aad waa idiin sheegay, waa taageeraha ugu xamaasada badan ee gobollada, aadna waa ii farxad gelinaya.
Aadan kuu salaamayna. Maanta oo kale dagaal ma jiro, adiga xoogaa operation soo galay oo ku salaamayna.
Xasan qumayaataan ku dhihi jiray, laakiin ila ogaada Xasan Fortumato waay.
Aad waa
Nin nasiib badan, adaa mudan.